Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan wadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Waa barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeena maanta guud ahaanbaa ku faaqidi doonaa wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, warihii samafalaha ee la filayay maanta in maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keeno, ayaa maanta la sheegay inuu mar kale dib u dhacay, iyadoo la filayo maalinimada berri ah in maxkamadda la keeno. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la sheegay inay maanta hakadkiisa ku timid markii hay-adaha amniga lagu wargeliyey ama booliiskii loo xilsaaray inay maxkamadda gobolka Maroodijeex hor keenaan lagu wargeliyay inayn maanta suurtagal ahayn inay dacwad galeedkiisa la dhageysto Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wiil dhibano ahaa oo inta badan xukuumadda Somaliland xabsiga ugu jira, hase yeeshee ayna weli dowladda Somaliland wax cadaymo Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu xabsiga kusii jiro uu ku mutaystay aynan la imanin. Hase yeeshee dowladdu ay dhaliilo oo keli ah u haysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa wariyaha samafalaha ee inta badan ka dhaqdhaqaaqa geyiga Soomaalida meel kasta oy degto, ayaa haddana waxa uu u dhiban yahay in uuna reerkiisii ugu yaraan 8 bilood ama 9 bilood uuna wax waalidkii iyo wax eelkiisa iyo wax reerkiisa faamilkiisa hoose ah inuuna nolol la wadaagin, asagoo xabsiga ku dhiman halkaana ugu jira xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in laga codsaday inuu Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codsi dheer oo loo diray loo sheegay haddaan wax caddayn ah loo haynin Cabdimaalig Muuse Coldoon ah wariyaha madaxa bannaan ee u xidhan xukuumadda Somaliland ee wax dembi cadna loo haynin inuu xorriyadiisii dib u helo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa wariye sida la wada ogsoon yahayba waxa uu ka shaqayn jiray dhulka Soomaalida, geyiga Soomaalida meel ay ahaataba uu ka howlgeli jiray, inta badan haba u badnaada waqooyiga iyo koonfurta. Uu kusoo bandhigi jiray fikradihiisa iyo barnaamijyadiisa uu ku horumarinayo bulshada ama uu ku dhisayo ama uu ku saacideynayo dadka inta badan baahan, dadka inta badan u baahan in loo gargaaro ee xaqa u leh in loo gargaaro, ama dadka inta caafimaadka qabta xaq u leh hantidooda. Cabdimaalig Muuse Coldoon sida la wada ogsoonaaba weriyuu ahaa. Sidiisa ruux hadduu shaksi yahay oo Soomaali yahay ood bulshadaada dhex joogto, fikrado badan baa kugu soo dhacay oo kala duwan. Fikradaha kugu soo dhacaya kala duwan waxay kala yihiin deegaanka aad ka soo jeedo waxa ka jira ama maamulka ka jira. Hadday dhaliil fikradaada ka duwan ay ka jirto ama wax aad adi fikrad ahaan waxaad aaminsan tahay wax ka duwan haddii lagaga dhaqmayo, ama waxaad is leedahay waktigaasi waxaasi wax totally sharciga Islaamka ku muhiima, wax dowladnimada ku muhiima, wax horumarka bulshada ka turjumay maha, haddii aad sheegto dhaliishaasi waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Dowladdu maaha shaksiga wax dhaliila ama shaksiga dowladdu waxa aan raalli ka ahayn sheega. Ma aha dowladdu inay u aragto wax kale ama wax xabsi mutaysto. Xabsiga sideeda laba mid baa lagu mutaystaa. Xabsiga waxaa lagu mutaystaa wax sharciga dalka u yaala xadgudub ku ah haddaad la timaado, ama wax dalka qalalaaso gelinaya ama dalka dhib u keenaya bulshada inay iska hor timaado, ama wax qabiil kicin ah, ama waktigaasi maamulka meesha ka jira wax lid ku ah oo ay u arkaan inay kursigooda kuwaayaan inbay kugu xidhi karaan. Laakiin adoo ah weriye madax bannaan, shaqadaada iska wata, reerkaaga biilkooda dhacsada, haddana bulshadii kale ee deegaanka ku noolayd, dadkii walaalaha masaakiintaha ee aan awoodin inay shaqaystaan, dadkii aan awoodin inay muruqmaal samaystaan, adoo nin caawinaya ah oo adna aad u shaqaysanaysa lafaadii reerkaada biilkooda usoo dhicin lahayd, haddii layska kaa xidho dhibka ay leedahay waxaa ka mid ah sida Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale inuu xaqdarra xabsiga iskaga jiro. Meel kasta oy ka dhacda xaqdarrada xabsiga, inay dad aan dembiye ayna gelin la saarayo, dad xabsiga layskaga haynayo, dad aan wax sharciga loo haysta aan jirin oo xabsiga iskaga jiraya oo waqti dhumis, xabsi waqti dhumisaas jira sidiisaba, oo dad la dhaho ha iskaga jiro wax xukun oo loo hayo male. Say wada ogsoontihiinba, cid dad waxaa jira, xukuumad waxaa jirta, xukuumadda markay dictator tahay aan sideedaba bulshada ayna wax wanaaga u haynin oo dantaa iyo kursigeeda iyo danteeda bes ay ka fikirayso, calaamadaha ay samaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadka in la iska xidho, in xabsiga lagu iloobo, inuu nin sargaal ah ama nin taliyo ciidan ah ama nin maxkamadda la keensaday oo wax u matala jirin oo reerkiisa war u haynin in la iska war iska xukun gee ku celi.
Meesha hadday cadaalad darre ka timaado oo bulshadaasi cadaalad darre ay la kulanto oo dad laga yaabo inay masaakiin yihiin, xanuunsan yihiin, aan awoodin xabsiyada inay ku baryaan qabowga xabsiyada jiifaan aan awoodin, cadaalad darrana lagu xukumay, meeshaasi aakhir musiibay u dambaysaa. Dowladda Somaliland waxaa loogu baaqayaa weriyaha madaxa bannaan ee iska shaqaysanayay ee carruurtiisa iyo reerkiisa biilkooda dhacsanayay eena weli meel uu Somaliland hadal uu yiri dhib ay u gashay aan lahayn. Weli ma la hayaa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon hadal uu jeediyey oo bulsho kiciyey? Ma la hayaa? Dad isku dhacay ma la hayaa? Somaliland oo dhib intuu uga yimid la dhaho hadalka ninkaasi dhibkii ka yimid, intaasoo qofaa isku dishay, dagaalkaasaa dhacay, labadaa beelood oo isku dagaashay, xukuumaddii waddanka amni la'aan noqday, waddanka khalkhal galay, lama hayo, total lama hayo. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaalaha uu la kulmayo waxay ka mid tahay un cadaalad darrada ka jirta Somaliland, maadaamay xukuumaddu tahay xukuumad aan kala garanaynin dadka dambiilayaasha iyo dadka horumarwadayaasha ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii la fiiriyo, waxaa las dhihi karaa inuu ka mid yahay dadka horumarwadayaasha ee bulshada dhisa. Bulshadu labay ka dhisantaa: bulshadu cilmiga ka dhisantaa, ama diini haada ama maadi ha aado. Hadday bulshadaasi akhrisato, bulshadaasi faham bay yeelanaysaa. Nin walba oo waxbartana bulshada waxbuu kusoo kordhinayaa, cilmi waxbarasho kusoo kordhiyaa, ganacsi kusoo kordhiyaa, fikrado kale kusoo kordhiyaa. Bulshadaasi way dhismaysaa, horumar bay yeelanaysaa, kor bay u soconaysaa. Marka sidiisaba ruux hadduu wax wado, barnaamij uu wado, la talin baa loo sameeyaa, waana loo sameeyaa siduu fikradiisa iyo barnaamijkiisa horumarineed iyo arrinta uu maaragtay bulshada u hayo siduu kor ugu sii wadaya loo sheegaa. Haddii uu dhaliil wado, dhaliishaas khaladkaaga haddii la sheego, sida waxaa waa inaad saxdo khaladkaaga. Haddii khalad lagugu sheego, waxaas uu khaldan yahay, ama diini ahaan hadduu yahay ama arrin kale oo bulshada dhexdeeda hadday tahay laguu sheego, inaad daba qabataan. Dowladda dhaliisheeda haddii la sheego, inay dadka ku kacdo, xabsiyada u dhaadhiciso, ayna dib dambe ruuxii loo arkin, meelay geysan cadaalad darro, maxkamad cadaalad darro la samaysto, meeshaasi inta badan ma sii dhisnaata totally. Maamulkaasuna inta badan wuxuu ku dambeeyaa maamul mustaqbalkiisa dambe iyo jiritaankooda cid kasta oo kasoo qayb qaadatay inay jaanic meel dhigaan la waayo. Somaliland hadda waa maamul gooni istaagan. Inta badan waxaa loogu yeedhaa maamulka keligii isu aqoonsaday ama dowladda keligeed is aqoonsatay. Somaliland inay waktigan halkaa joogto waxaa keeni karta la karaa maamulka dictatorka in shacabkiisa taageero ka haysan. Maamulku hadduu shacabkiisa taageero ka haysto oo shacabkiisa uu la shaqaynayo, Somaliland oo dhaqameed bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ugaasiyay leedahay, garaaday leedahay, ganacsatay leedahay. Waa bulsho aada u tiro badan. Bulshadaasi hadday isku duuban tahay oo maamulkaasi maamul lala shaqeynayo, maamul cadaalad yahay oo bulshada u maamulka xukuma ay cadaalad ku haysato, Somaliland anuma qabi inay waktigan ay Soomaaliya sii daba taagnaan lahayd, ama Soomaaliya wax loo soo marin lahaa, ama ay weli dhilayd koonfurtaan haysata, ama weli Soomaaliba dhib nagu haysa inay dhihi lahayn ilaba. Sababtoo tahay Soomaaliya hadda markaad bilaanta saa u qiimayso, waxaa caddaanaysa inay shakhsiyaadka kursiga ku fadhiyo keli ah inay yihiin wax wax raadinayo, shacabku total inay ku qanacsaneen. Maxaase haddii baa ninkii deegaanka u dhashay uu cadaalad darro tabayo, uu deegaano kale cadaalad oo looga raadin, deegaano kale looga gacan hadinayo, lale war ka soo carara maamulka cunsuriga, maamulka dictatorka ka soo carara lale, oo dadkii bulshada iyo dhalinyarada akhrisatay iyo dhalinyarada jaamiciinta ay deegaano kale ka shaqaynayaan oo deegaankaaga ahayn, adigu waxaad meesha ku haysa muxuu yahay? Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan rajeynayna inuu xorriyad helo, ayadoo oo la filayo maalinimada berri ah inuu maxkamadda kasoo hor muuqdo, fasaxana heli doono. Waa sidaa la wada rajeynayo. Tan iyo kulanti dambo wacan, inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgeliyo.